أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 143 kana mida duruusa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeenu ka bilaabanayaa min awali suurati alambiyaa. Suuratu alambiyaa waa suuratun makiya, wa hiya 112 aaya, 112 aayadood bayna ka kooban tahay. Wuxuu yidhi nasalat bacda suurati Ibraahim. Bismi illaah. Abda'u tafsiira hadihi suura. Suuraddan tarjamadeedii tafsiirkeeda waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, anoo Ilaahay magaciisa kaalmaysanay, allihii arraxmaani naxariista badnaa, allihii arraxiimi naxariisanayey ee naxariistiisaas tirada badan ee addoomihiisa ay kala gaaraysay. Iqtaraba linnaasi, dadkii waxaa u soo dhowaaday, xisaabuhum baa u soo dhowaaday, wahum xaal ayagiina fii khaflatin ay kaga sugan yihiin canhu xisaabkii xaggiis ay moog yihiin, mucriduuna haddana ay yihiin kuwa ka sii jeedaba oo aan u diyaargaroobaynin. Maa ya'tiihim uma uu yimaado dadka min dikrin wax Ilaahay xaggiisa ka yimid oo qur'aan, qur-aankaasoo min rabbihim ka yimid, qur-aankaasoo muxdathin soo dejintiisa la cusboonaysiinayo, ilaa istamacuuhu qur-aankii way dhegaysanayaan, wahum yalcabuuna xaalo ay ciyaarayaan, laahiyatan quluubuhum qalbiyadooduna ay ka sii jeedo, can macnaahu ay ka sii jeedo. Wa asaruu way siraysteenoo qarsadeen, annajwaa koodis iyo faqid iyo showr yay siraysteen. Yaa siraystay? Aladiina baa siraystay dalamuu naftoodii dulmiyey. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin bay hadalkii siraysteen, hal haadaa maa haadaakani ma aha ilaa basharun ma ahee, basharkoo midlukum idinkoo kaleeta ah, afata'tuuna sixra ma sixir baad u tegaysaan oo raacaysaa, wa antum tubsiruuna idinkoo arkahaya inuu sixirba yahay. Qaala lahum nebigii Ilaahay wuxuu nimankii ku yidhi, Rabbii aniga rabbigayba yaclamul qowla hadal og, hadalka fi samaa'i xaalo uu yahay, waalardi xaalo uu yahay, hadal walba Ilaahay baa og, hadalkaasi ama cir ha ahaado ama dhul ha ahaade eh. Wa huwa Ilaahayna assamiicu weeyaan, alcaliimu ee cilmi badana. Bal ka soo kac taas.
Qaaluu waxay yidhaahdeen huwa qur'aankan Nebi Maxamed lagu soo dejiyey adqaafu axlaamin, waa qarow qarow iyo riyo dhadhab ah weeyo isku dhex darsan. Bal iska daaha bay yidhaahdeen, iftaraahu asagaaba samaystay, riyo iska dhaafay. Bal iska dhaafay inuu samaystay oo keliyihii, huwa asagu shaacirunba weeyaan, waaba ku gebiyey, waxaana waa gabay. Falya'tinaa biaayatin, aayad iyo mucjisaha noola yimaado, kamaa ursila kallatii, aayaddaasoo tii oo kale ah, ursila biha alawaluun, ambiyadii hore lala soo diray. Mucjiso la mid ah mucjisaadkii ambiyadii hore lala soo diray ha noola yimaado hadduu run sheegayo. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi maa aamanat ma isan rumaynin qablahum hortooda min qaryatin wax magaalo ah, magaaladu ahlaknaahaa aan halaagnay, afahum yu'minuuna, ma ayagaa rumaynaya mucjisaadkaas? Qaala tacaala iqtaraba bimacnaa qaruba, waxaa u soo dhowaaday linnaasi dadkii, waxaa u soo dhowaaday ahli Makkata, waxaa u soo dhowaaday munkiri lbacthi, kuwii diidanaa in dadka la soo saarayo, kuwii diidanaa waxaa soo dhowaaday oo u soo dhowaaday xisaabuhum baa soo dhowaaday. Maalintii la xisaabin lahaa ee qiyaamaha ahayd baa soo dhowaatay, yowmu alqiyaamati baa soo dhowaaday. Wahum xaal ayagiina fii kaflatin ilow iyo mooganaan ay ku sugan yihiin, ay xaqii moog yihiin oo aanay xasuusanayninba, mucriduuna ayaga oo xaqii ka sii jeeda. Marka fii kaflatin waa humtaas khabarkeedii koowaad, mucriduunana waa khabar labaad baa laga dhigayaa. Wahum xaal baa xisaabtoodii soo dhowaatay ayagii fii kaflatin damanaan iyo mooganaan ay ku sugan yihiin iyo ilow ilow urakac, mucriduuna ay yihiin kuwa xaqii ka sii jeeda. Oo maxay ka sii jeedaan? Can ita'ahubi, u diyaargaroow, lahu lilxisaabi, xisaabtaas in loo diyaargaroobo yay ka sii jeedaan, biliimaani loogu diyaargaroobo yay ka sii jeedaan. Maxaa yeelay maa ya'tiihim uma yimaado min dikrin waxyi uma yimaado, waxyigaasoo min rabbihim ka ahaada, waxyigaasoo muxdathin mutajadidin tansiiluhu, soo dejintiisu ay soo cusboonaanayso bixasabi iqtidaa'i alxikmati, hadba sida xikmaddu ay keenayso. Marka muxdath waxa ah qur'aanka ma ahee, waa tansiilulqur'aani, qur'aanka soo dejintiisa. Qur'aanka soo dejintiisa ayaa mid la soo cusboonaysiinayo oo hadba dib laga keenayo, qaybo mar ay soo degaysa ah. Ee qur-aankii muxdath ma aha, shay-an fa shay-an yaa loo soo cusboonaysiinayaa oo loo soo dejinayaa. Ila istamacuuhu, hadduu dikrigaasi u yimaado, istamacuuhu way dhegaystaan, dikrigii bay dhegaystaan. Dikriga marka waa waxyi xagga Ilaahay ka soo degay oo dadka lagu waaninayo, wacdi ah. Ila istamacuuhu, dikrigaa way dhegaystaan, wahum yalcabuuna, xaal ay ciyaarayaan, ayagoo ciyaar ku jira bay waxyiga Ilaahay dhegaystaan. Yastahzi'uuna bimacnaa way ku ciyaarayaan. Marka muxdathin macnaahu mutajadidin tansiiluhu, soo dejintiisu hadba ay soo cusboonaanayso oo lasoo cusboonaysiinayo oo hadba dib qaybo ka mida laga soo dejinayo. Laahiyatan quluubuhum, xaal qalbiyadoodu ay ka sii jeedo, can macnaahu, qur'aanka macnihiisa ay qalbiyadoodu ka sii jeedo. Wa asaruu, waxay qarsadeen, Annajwa alkalaama, hadalkiibay qarsadeen. Marka annajwa waa hadal, hadal lagu faqay oo lagu kooday oo lagu showray oo si gaara iyo sir qarsoon loogu tashaday weeyaan. Hadalkiibay qarsadeen. Yaa qarsaday? Alladiina baa qarsaday, dalamuu dulmiga sameeyey. Marka wuxuu ku yidhi alladiinadaasi badalun min waawi asaruu. Asaruu damiirkaa ku jira ee ficilka faacilkiisa yaa laga beddelayaa buu ku yidhi. Hal haadaa basharun, hadalkay qarsadeen waa sida tan. Hal haadaa kani miyuu yahay ilaa basharun ma ahee, ma wax kaluu yahay? Saasay yidhaahdeen. Midkaan Muxamed yihi waxaan bini aadan ahayn miyuu yahay? Basharku waxa weeye min damin wa laxmin, saasay leeyihi. Basharka oo midlukum adinkoo oo kaleeta ah. Famaa ya'tii bihi, wixii markaas uu la yimaadaa basharkaasi sixrun weey. Wax lala yaabo hadduu bashar la yimaado, ilaan asagu malag ma ahee, waa sixir, saasay yidhaahdeen. Haddaba afata'tuuna sixra, saasay yidhahdeen. Ataclamuuna daalika sixra, sixirkaas miyaad og tihiinoo fata'tuunahu, saasay ka dhigan tahay. Haddana waa u tegaysaan miyaa? Adinkoo sixirkaas og inuu sixir yahay yaad haddana u tegaysaanoo tattabicuunahu aad raacaysaan, saas miyaa? Marka afata'tuuna macnaahu ataxduruunahu calaa wajhi lidcaan, adinkoo u hoggaansan miyaad sixirkaas u tegaysaan, saasay leeyihin. Wa antum tubsiruuna, xaal aad arkaysaanoo taclamuuna ogtihiin annahu sixru inuu yahay. Qaala wa fii qiraa'atin qul, qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, ama qaala rasuulkii baa yidhi calayhi asalaam, Rabbii aniga rabbigaybaa yaclamu ogaanaya oo og alqowla hadalka, kaa'inan hadalkaasi xaale uu yahay fi samaa'i uu yahay wa fil ardi uu yahay. Hadal walba oo cir iyo dhul ka dhacaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Marka qur'aankan intaan dushiinna ku akhriyo aan leeyahay waxyi Ilaahay weeyaanoo Rabbi baa idin yidhi sidaas, Allahay ma mooga. Haddaan asaga ka been sheegayana Ilaah baa i qaban lahaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna assamiicu waa maqal badane limaa asaruuhu wixii ay qarsadeen, alcaliimu bihi wixii ay qarsadeen Ilaahay mid ku cilmi leh yuu ahaaday. Bal waxa weeyaan xarfu idraaq lilintiqaali min garadin ilaa aakhara fi lmawaadici halaathati. Waa xaraf looga jeestay oo looga guuray ulajeeddo hadal, loogana sii gudbay ulajeeddo kale looga sii gudbay. Warkoodaa sidaas ah ka soo tag. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen oo ka dhaheen fii maa ataa bihi wuxuu nebigu la yimidoo min alqur'aani ah, waxay ka yidhaahdeen huwa qur'aankan uu dushayada ku akhrinayaahi adqaafu axlaamin, waa riyooyin isku dardarsan. Adqaaftu bimacnaa akhlaaq wey, axlaamtuna waa ru'an, saasay leeyihi. Marka riyooyin isku dardarsan oo dhadhab ah, qarow dhadhab ah baa la yidhahdaa markaas. Haaska wada waa qarow dhadhab ah oo isku dhex jira oo si loo kala saara aan lahayn. Riyada midana waxa weeyaan wax toosa weeyaan oo qofkii ku riyooday uu kala sheekayn karo, kii loo sheegaana uu fahmi karo, in la tafsiiriyo la ta'wiiliyana ay dhici karayso. Midna waa qarow, waa waxaan ulajeediya kaajeeddo lahaynoo madaxa iyo mijaha isugu maran oo si loo fasiriyo si loo fahmo midna aan lahayn. Ilaahay qur'aankiisii marka waxay ku tilmaameen noocaas qarowga ah ee dhadhabka ah isku dhex jira bay ku tilmaameen. Qaaluu waxay yidhahdeen huwa waxyiga uu la yimidi adqaafu axlaamin, waa riyooyin kuwooda isku dhex darsan oo si loo kala saara aan lahayn. Ra'aahaa fi nnawmi, hurdada yuu ku arkay.
Laa yasixu ta'wiiluhaa, haddana aan la tiifsiirin karaynin, liikhtilaatihaa, maxaa yeelay way isdhex gashay. Saas yidhaah. Bal ka soo tagay, iftaraahu, asagaaba samaystay. Bal iska daayay bay yidhaahdeen, huwa asaga shaacirun, waaba gabyaa. Famaa ataa bihi, wixii uu la yimid shicrun weyn ee falya'tinaa, markaa ha noola yimaado, biaayatin, mucjise ha noola yimaado, mucjisada oo kamaa. Marka kaaftani waa xarfu tashbiih, maaduna waa mawsuula bimacnaa allatii. Ka waxay leeyihiin falyatinaa bimucjisatin kallatii ursila biha alambiyaau alawaluuna, saasay leeyihiin. Ha noola yimaado mucjiso la mida mucjisaadkii lala soo diray ambiyadii hore lala soo diray, ka naaqati, sidii hashii Nebi Saalix oo kale, walcasaa walyaddi oo la Muusaa u sugnaatay oo kale ha noola yimaado, saasuu yidhaahda. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: maa aamanat, ma aysan rumaynin, qablahum hortooda, min qaryatin ay ahlu qaryatin, wa calaa xadfi mudaaf, magaalo ehelkeed ma aysan rumaynin mucjisaadkii loo soo diray. Magaaladaasoo ahlaknaahaa aan halaagnay bitakdiibihaa ay beenisay maa aataahaa wuxuu u yimidoo min al aayaati ah. Afahum yu'minuuna, ma ayagaa rumaynaya markaas? Haddii mucjisaadka ay sheegayaan laftigeeda loo soo dejiyena, hadalkaas ay Qur'aanka ku leeyihiin oo kale bay odhan lahaayeen, waxa kani waa sixir. Soo gacantii Nebi Muuse ee mucjisada ahayd iyo ushiisii labadaba sow Fircoon iyo dadkiisa ma dhihinin waa sixir? Ayaguna waa sixir bay dhihi lahaayeen. Wamaa arsalnaa, ma anaan soo dirin, qablaka, adiga hortaada, ilaa rijaalan, rag ma ahe, raggaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonaynay. Wa fii qiraa'atin bilyaa wa fatxi ilxaa, yuuxaa, saas loo akhriyo. Rijaasha oo nuuxii ilayhim aan u waxyoonayn. Fas'aluu ahla dikri, weydiiya ahlulcilmiga weydiiy, in kuntum, haddii aad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan wax aqoonin haddii aad tihiin, ahlucilmiga weydiiya. Rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horraysay ma malaa'ig bay ahaayeen mise rag bay ahaayeen? Weydiiye. Ahlucilmiga la sheegayaan waa kuwii kitaabada horey loogu soo dejiyey ee Nasaara iyo Yuhuud. Wamaa jacalnaahum, kama annaan dhigin ambiyadaas, jasadan nadawii ajsaadin, kuwa jasadyo u saaxiiba oo laa ya'kuluuna tacaama, cunnada aan cunaynin. Wamaa kaanuu, ambiyadaasina ma aysan ahayn, khaalidiina, kuwa adduunyada ku sii waaray. Way dhinteenoo way tageen. Adduunyada kuwa ku sii waaray ma aysan noqon. Uma sadaqnaahum, marka waa mactuufun calaa maxduufin taqdiiruhu arsalnaahum, ambiyadaas waan soo dirnay, wa awxaynaa ilayhim, waan u waxyoonnay, maa awxaynaa ilayhim, wixii loo waxyoodayo, min injaa'ihim, ayaga in la badbaadinayo, wa ihlaakilmukadibiina, beenoolay kuwa xaqa beeniyeyna la beeninayo. Uma sadaqnaahum, markaas ayaan uga dhabaynay alwacda, ballankii loo qaaday baa looga dhabeeyey, ayagiina waa la badbaadiyey, gaaladii ambiyada beenisayna waa la halaagay. Waa kana fa anjaynaahum, ayagii baanu badbaadinay ambiyadii, iyo waman nashaau, ciddii aanu doonno oo intii raacday oo rumaysaya. Wa ahlaknaa, waanu halaagnay, almusrifiin, kuwii xadka tillaabay ee meeshii Ilaahay keli laga caabudi lahaa dhagaxaan iyo qoryo samaystay, Ilaahay ay ku sheegayaan, kuwaasi waa la halaagay. Laqad anzalnaa ilaykum, xaqiiqadii xaggiinna waxaan u soo dejinnay, kitaaban baan soo dejinnay, kitaabka oo fiihi dhexdiisa uu yahay dikrukum ay sharafukum, sharafukum, sharaftiinnu ay tahay, sharafukum uu yahay. Maxaa yeele waa likownihi, ahaanshihiisa uu yahay, bilisaanikum, luuqadiinna uu yahay, saasuu sharaf iyo qiimo idinkugu yahay kitaabkaa. Afalaa tacqiluun, ma weydan fikirayninu niman wax garanaya aydan ahayn? Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, qablaka, horta adiga Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan ma ahe, Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa dumar ka mid ma ahayn. Ilaahay dumar nebiyad ah Rabbi ma soo saarin. Wixii la soo dirahayay rag bay ahaayeen. Ilaa rijaalan ma ahee, rijaashaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonaynay. Fas'aluu weydiiye ahla adikri, ahla alcilmi weydiiye, in kuntum laa taclamuun. Dikriga markii hore waa tii la dhahay maa yaatiihim min dikrin min rabbihim, waa tii lidhi. Marka dikrigaasi waa waxyigii xagga Ilaahay ka soo degay oo dadka lagu waaninayay oo cilmigii iyo aqoontii ahaa wey. Yaa loola jeedaa markaas ahlu dikrigaas? Alculamaa'a weydiiya bialtawraati waalinjiil. Nimankii ku cilmiga lahaa kitaabkii Towreed iyo Injiil weydiiye. Waxaad tidhaahdaan ambiyada Ilaahay uu soo diri jiray maxay ahaayeen? Ma rag bay ahaayeen mise malaa'ig bay ahaayeen? Markaa wax walboo aanaan aqoon iyo cilmi u lahayn, ciddii cilmiga u leh in la weydiiyo yo aayadda laga qaadanayo. Wamaa jacalnaahum, ambiyadaas kama aanaan dhigin, jasadan kama aanaan dhigin. Jasadka waa mufradun bimacna aljamci ama mufradun uriida bihi aljamcu, ay ajsaadan kamaanaan dhigin, ay dawii ajsaadin kamaanaan dhigin, kuwa jasad u saaxiiba kamaanaan dhigin. Laa yaakuluuna acaama oo aan cunnada cunaynin, bal yaakuluunahu cunnada waa cunayeen. Ilaa ayagii baa waxay yidhaahdeen maa lihaada arasuuli yaakulu acaam wayamshi fi laswaaq. Muxuu ahaa nebiga kan cunnadana cunayaa suuqana meeraysanaya? Saasuu yidhaahda. Ilaahay wuxuu yidhi wixii la soo diro oo ambiye ahaa rag bay ahaayeen, cunnada way cunayeen. Wamaa kaanuu maysan ahayn khaalidiina fi dunyaa, kuwa adduunyada ku sii daaha maysan noqonin. Mid walbaaba ajashiiyo muddadii loogu talagalay marka u dhammaatay adduunyadu waa laga taxaabay. Daartani waa daar laga tegayo, qofina kuma eedaysna daartan inuu dhintay. Qaar baa u malaynaya haddii la dhaho Nebi Maxamed wuu dhintay in loo gefay. Qaar baa sidaa u qaba oo lema uu soo dhimane wuu dhuuntay leh ilaa yowmina haada kuwaasaas. Marka dhimashadu eed ma aha, ceebna ma aha. Cid kastoo xayi oo adduunkan la keenay dhimashaa loo keenay. Dhalashu waddada dhalashadu ku yimaadaa, waddada dhimashadana wuu kaga baxaa. Isagoo nool baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waad dhimanaysaa, ayaguna way dhimanayaan. Marka nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii maalintaa la joogayba adduunyada way ka tageen oo dariiqa dhimashada way uga tageen. Muxuu ummaddiisa uga dhuumanaya? Markaa nebi adduunyadaa ku waaray ma jiraa layidhi, kulligood waa ka dhaqaajiyeen. Uma sadaqnaahum alwacda. Macnaha waxaa loo waxyooday diin iyo qur'aan iyo axkaam baa loo waxyooday, kitaab baa loo soo dejiyey. Dadkii loo soo diray waa beeniyeen. Waxaa loo sheegay dadka beeniyey in la halaagi doono, ayagana la badbaadin doono. Uma sadaqnaahum alwacd. Ballankii baanu uga dhabaynay, waa looga dhabeeyey ballankii. Oo see looga dhabeeyey? Fa anjaynaahum, ayagii waanu badbaadinay, iyo waman nashaau ciddaannu doonno, wa ahlaknaa waan halaagnay almusrifiin, kuwii xadka tilaabay ee addoonnimadii xadkeedii ka baxayna ee mushrikiinta ahaana waa la halaagay. Laqad ansalnaa, marka ayagii baa toos loola hadlo, waxaa la yidhi laqad ansalnaa ilaykum yaa macshara qurayshin, hoy jamaacadii quraysheedey, waxaanu xaggiinna u soo dejinnay kitaaban baanu soo dejinnay. Altankiiru liltacdiimi waaltafkhiim, saasaa loo nakireeyey. Kitaab qiimo weyn baanu idiin soo dejinnay, kitaabkaasoo fiihi dikrukum sharafukum, sharaftiinnu ay ku sugan tahay. Marka qur'aankan sharaftiinna ku sugan waa likownihi bilisaanikum ilaa yowmina haada. Magac iyo maaragtay mansib iyo sharaf iyo qiimo aysan carabi ummadaha dhexdooda ka lahaan jirinin bay ku yeesheen qur'aankii lagu soo dejiye luuqadooda.
Nebiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Sharaftoodii iyo qiimahoodii baan ula nimi, ayaguna waa ka sii jeedaan. Waa sidaasoo cid walba oo qur-aankaa qaadata oo tadbiiqisa sharaf iyo qiimo iyo qadar weyn buu u yahay. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu rafcinayaa marka ay qaataan oo ku camalfalaan. Marka cid walbaaba qur-aanku sharaf iyo qiimo yuu u yahay. Kii xifdiyo oo barto sharaf buu u yahay, kii ku camalfalaa sharaf buu u yahay, deegaanka iyo dalkii lagu tadbiiqiyahay sharaf iyo qiimo u yahay. Afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi. Markaa ma waydan wax garanaynin baa lagu yidhi. Wa kam qasamnaa, waanu halaagnay, in badan baanu halaagnay. Kam in badan ayaanu qasamna halaagnay min qaryatin oo magaalaa, magaaladaasoo kaanat daalimatan ahayd, oo wa ansha'naa bacdahaa gadaashood aan abuurnay qowman baan abuurnay aakhariina kale. Falamaa axasuu ba'sanaa, kuwii la halaagahayay markay dareemeen cadaabkayagii, markay dareemeen, idaa isla markaaba hum ayagii yarkuduuna minhaa, magaaladii bay ka cararayaan. Faqaalat lahum almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa waxay ku tidhi istihzaa'an bihim, ayagoo ku jeejeesahaya, waxay ku dhaheen: laa tarkuduu, ha cararinina, warjicuu u noqda ilaa maa utriftum fiihi, wixii laydinkugu nicmeeyey xaggooda u noqda, wa masaakinikum, guryihiinniina u noqna, lacallakum tus'aluuna, si wax laydiin su'aasho oo laydiin baryo sidii laydiin baryi jiray. Waa idinkii boqorra ahaa oo masaakiintu ay gacmaha idiin hoorsan jireen, guryahana albaabada aad ka soo xidhin jirteen. Maxaad guryihiinna iyo deegaamadiinna uga cararaysaan? Dib u noqda oo guryihiinna ku noqda, ha laydin barye eh oo ha laydin su'aashe eh. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, alla hoogaygiiye, innaa kunnaa waxaanu ahayn daalimiin baanu ahayn bay yidhaahdeen. Famaa zaalat, ma aysan ka suulin, tilka middaasi inay tahay dacwaahum qaylo dhaantooda kamaysan suulin, xataa jacalnaahum, ilaa aan ka dhignay, xasiidan, kuwa la shafay sida beeraha loo shafo oo kale, khaamidiina, oo basay sidii dab bakhtiyey oo kale. Wamaa khalaqna asamaa'a, samadii maanaan abuurin, waalarda maanaan abuurin, wamaa baynahumaa ma anaan abuurin, laacibiina, xaalo aan nahay kuwa iska ciyaaraya. Low aradnaa an nattakhida lahwan, haddaan doonayno wax lagu ciyaaro inaan samaysannana, latakhadnaahu min ladunnaa, agtayadaan ka samaysan lahayn. In kunnaa faaciliina, haddaaban saas yeelayno agtayada yaan wax lagu ciyaaro ka samaysan lahayn oo lagu mashquulo. Bal ciyaar maxaa noo keenay? Iska dhaaf. Naqdifu bilxaqi, xaqa yaan ku soo tuurnaa, cala albaatili, gantaal xaq ah yaan baadilka dusha uga keennaa, fayadmaquhu, markaasuu xaqii baadilka maskaxda jebiyaa, fa idaa huwa zaahiqun, markaasba baadilkii waa mid tegey. Walakum waxaa idiin sugnaaday yaa kufaara Makka alweylu, cadaab shadiida idiin sugnaaday, mimaa tasifuuna, min ajli aladii tasifuunahu, waxaad Ilaahay ku tilmaamaysaan subxaanahu wa tacaala daraaddi cadaab adag baa idiin sugnaaday. Walahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysala lahayn, man fi samaawaati iyo waalardi, milkan Ilaahay baa u leh. Waman cindahu, Ilaahay agtiisa kuwa ahaadayna, laa yastakbiruuna, iskalama weynaanayaan, can cibaadatihi iskalama weynaanayaan, walaa yastaxsiruun, Ilaahay cibaadadiisana kama daalayaan. Yusabbixuuna, Allay u tasbiixsanayaan, alleyla iyo wannahaara, yacni fi lleyli wannahaari, hameen iyo maalinba Allay u tasbiixsanayaan, laa yafturuun, ayagoo noogaynin, ayagoo aan noogayn. Wa kam, kamtani markaasi waa bimacnaa kaiiran, Oo kamta waxaa la dhahaa kam khabariya yaa la yidhaahdaa, oo waa bimacnaa kaiir weeyaan. Marka waa fii maxalli nasbin mafcuul muqadama weeye oo qasamnaa u sugnaaday. Qasamnaa macnaheeduna waa ahlaknaa weeye. Qasmiga waxaa loo isticmaalaa kasru shay wa daquhu, shay inta la jebiyo la burburiyo yaa loo isticmaalaa. Marka dhabarkaanu ka jebinnay weeye macnuhu iyo wixii la macno ah oo erayahu sidaa gudan kara. Wa kam kaiiran, in badan ayaan qosabnaa halaagnay oo dhabarka ka jebinnay min qaryatin oo magaalo ah, magaalooyin, magaalada oo kaanat ahaatay daalimatan ay kaafiratan ahaatay. Wa ansha'naa, markaasaanu curinnay oon abuurnay, bacdahaa bacda ihlaakihaa, markii la halaagay dabadeed, qowman baan curinnay, qoomkaasoo aakhariina oo kale. Ayagii markii la halaago meesha ay ka baxeen, dadyow kale ayaa lagu soo bedelay. Haddaad marka dayn weysaan beeninta aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeninaysaan iyo xaqa, waa laydin halaagaya, dabadeedna in qolyo kale laydinku bedelaa dhacaysa. Falamaa axasuu ba'sanaa, kuwii la halaagahayay markay dareemeen Ilaahay cadaabkiisii, markay dareemeen oo ay arkeen in halaaggii uu soo hareeyey, idaa isla markiiba hum ayagii minhaa qaryadii iyo magaaladii yarkuduun ay yahrubuuna musriciin, way ka carareen ayagoo weliba degdegay, ayagoo degdegay. Faqaalat lahum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay ku tidhi: laa tarkuduu, ha cararinina, xaggee u ordaysaa? Warjicuu ilaa maa utriftum fiihi, utriftum wixii laydinkugu nicmeeyey dhexdiis u noqda, bimacnaa nacimtum aad ku nicmaysateen ee ku barwaaqaysateen, wixii aad ku barwaaqaysateen, amase ilaa nicamikum, oo macdaa waxay noqonaysaa markaas masdariya yay noqonaysaa. Irjicuu u noqda ilaa maa utriftum, ilaa nicamikum, nicmooyinkiinnii u noqda, wa masaakinikum, guryihiinniina u noqda, lacallakum tus'aluun, si la idiin baryo, wax laydiin weydiisto, tus'aluuna laydin weydiisto, shay-an oo min dunyaakum cala alcaadati, sida dhaqanku ahaa, intii waxhaysatay ee mala'dii iyo madaxyaweyntii oo shacabku maaragtay uu tuugahayo baryahayey, waa intaasoo laydin baryaahay, dib ku noqda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, alla halaagayagiyo xilligaagii baa la joogaayo, soo orod, maxaa yeelay innaa kunnaa daalimiin, daalimiin baanu ahayn. Saasay yidhaahdeen. Waxaanu halaagga u dalbanaynaa maanta oo halaagayagu unoogu dhacay, waxay daalimiin baanu ahayn, saasay yidhaahdeen. Innaa kunnaa waxaanu ahayn daalimiin ayaanu ahayn bay yidhaahdeen. Saasaa marka halaaggii noogu dhacay. Famaa zaalat, kamaysan suulin, tilka taasi ay tilka alkalimaatu, kalimaadkaas yaa weylanaa, yaa weylanaa, innaa kunnaa daalimiin ay leeyihiin, kamaanay suulin dacwaahum inay tahay dhawaaqooda iyo qayladhaantoodu inay sidaa tahay. Marka xilligaas inay gartaan inay daalimiin yihiin oo ficilkii xumo ay samaynayeen ay ka shallaayaan waxba uma tarayo. Maxaa mar haddii Ilaahay cadaabkiisa iyo halaagiisu uu yimaado, toobad iyo iimaan cidna laga yeeli maayo. Xataa jacalnaahum, ilaa aanu ka dhignay xasiidan, aan ka dhignay kazarci, aan ka dhignay sida badarkii almaxsuudi bilmanaajili, ee shafooyinka lagu jaray. Bian qutiluu, waa in la dilay, bisayfi baa lagu dilay maalanba, ama halaag Ilaahay baa yimid subxaanahu wa tacaala, waa la baabi'iyey. Khaamidiina ayagoo ah, khaamidiin ayagoo ah, bimacnaa mayitiin ayagoo dhintay.
Ka khumuudi naari idaa tafi'at, sida marka dabku uu damo ay u basto, marka way baseen sidii geedo la shafay oo haddana la gubay oo dambas keliyihii ka soo haray bay noqdeen. Tacbiirka Qur'aanka saas yaa looga cabiray nimanka ayaga. Markii horena bal bay ahaayeen, balkii waa la shafay, dhulkaa lagu daadiyey, dab baa lagu dhajiyey, wuu gubtay, dabkiisay u cunaysa way dhammaysatay, dambas oo keliya ka soo haray. Marka dabkii waa basay baa la yidhahdaa, macnaha wuu damey, wuu baktiyey, wuu baktiyey weeyaan. Khaamidiina ayaguu baktiyey oo basay. Wamaa khalaqna asamaa'a, samadii ma anaan abuurin, waalarda wama anaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa laacibiina xaala aan nahay kuwa caabifiina ciyaaray, kuwa iska ciyaarahaya ma anaan ahayn, bal daalayn ayagoo tusahaya calaa qudratina waa naaficayna ayagoo anfacahaya cibaadana addoommaha iyaga anfacay, saasaa loo abuuray. Low aradnaa haddaanu doonnana an nattakhida inaan yeelanno lahwan ay maa yulhaa bihi wax lagu mashquulo oo min sawjatin aw waladin ah, wax lagu mashquulo oo dumar iyo carruur ah inaan yeelanno haddaan doonayno. Ilaa gaaladii baa waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala walad buu samaystay, saaxiibuu samaystay, waxaasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaanu samaysanayno wax lagu mashquulo oo ilmo iyo xaasas ah haddaan samaysanayno, latakhadnaahu min ladunnaa ay min cindinaa, agtayada yaanu ka samaysan lahayn, min alxuuri alciini iyo walmalaa'ikati yaan ka samaysan lahayn. Walow aradnaa haddaanu doonayno an natakhida inaan yeelanno lahwan wax lagu mashquulo oo dumar iyo carruur ah, latakhadnaahu waanu samaysan lahayn, min ladunnaa, min ladunnaa annaga agtayada yaanu ka samaysan lahayn. Oo markaasi cidina Ilaahay carruurihiisa iyo dumarkiisa ma ogaateen, arrimo sida Ilaahayba qeybka looga yahay ayaguna qeyb kaley ahaan lahaayeen. Ee waxaad sheegaysaane awlaad Ilaahayna maahan, aswaaj Ilaahayna maahan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma samaysanin min waladin walaa saaxibatin, mana uusan dooninin, oo muxuu ku falaya? In kunnaa haddaan nahay faaciliina kuwa sidaa yeelayana, latakhadnaahu waan samayn lahaynoo agtaydaan ka samaysan lahay. Marka macnuhu waxa weeyaan haddii Ilaahay walad iyo sawjo uu samaysanayo, bini aadamku ma ogaadeeni Rabbi agti yay ahaan lahaayeen. Sida adduunyaduba ninka xaasaskiisa iyo dumarkiisa iyo awlaadiisu asaga u ag joogaan oo asaga gaarka ugu yihiin, saasoo kale Ilaahay samaysan lahaa hadduu doonayo, ee wuusan doonaynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Rabbi jalla wacalaa fardi weeyaan, keligiis wey, waana qani xamiid ah. Bal iska daa inaan doonne eh, naqdifu ay narmii bilxaqi, xaqa ayaan tuurnaa, gannaa, xaqii baa la ganaa, isagoo gantaal yaa la ganaa, calal baadili baadilkii baa lagu soo ganaa, xaqii oo gantaal ah yaa baadilkii lagu soo ganaa, fayadmaquhu markaasuu madaxa jabiyaa, madax yuu jabiyaa, bimacnaa yudhibuhu saas. Narmii alxaqa, xaqii baan soo gannaa, alladii xaqaasoo min jumlatihi uu ka mid yahay aljiddu uu ka mid yahay dhab ahaansho, iyo wal iimaanu iimaan uu ka mid yahay, waalqur'aanu uu ka mid yahay, xaqaasaan ku soo gannaa, calalbaadili baadilkaan ku soo gannaa, alladii baadilkaasoo min jumlati uu ka mid yahay allahwu mashquulka wax lagu mashquulo, waalkufru waalabaatiilu. Fa yusiibu markaasuu wuxuu kaga dhacaa dimaaqahu maskaxda yuu kaga dhacaa, fa yuhlikuhu waa halaagaa, wa yucdimuhu waa baabi'iyaa. Fa idaa isla markaasi huwa baadilkii zaahiqun buu ahaadaa, ay daahibun buu ahaadaa wey. Wa damaqahu kelmaddaas fil asli isticmaalka carbeed asalkiisa waxaa la yidhaahdaa Asaaba dimaaqahu, maskaxduu kaga dhuftay, bidarbi buu kaga dhuftay, garaacid buu maskaxda kala helay. Wa huwa maqtal, waana meel loo dhinto oo qofka haddii maskaxda wax looga dhufto waa dhintaa. Walakum waxaa idiin sugan yaa kufaara Makata, waxaa idiin sugan alweylu baa idiin sugan. Alweylu macnihiis alcadaabu shadiid. Mimaa tasifuuna, min ajli maa tasifuuna Allaha bihi, Ilaahay waxaad ku tilmaamaysaan darteed iyo cadaabkaas idinkugu sugnaadaayoo min asawjati walwaladi ah. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday sawjaya walad alla uma baahnee, man fi samaawaati waalardi baa u sugnaaday. Milkan buuba Ilaahay u leeyaho, waa addoomihiisa ee ma cid baa waxaa asagu uu dhalay addoonsada. Waman cindahu, kuwa alle agtiisa ahaadayna almalaa'ikatu weeye, mubtada'un weeye mantaasiye, khabaruhuna laa yastakbiruuna buu ku yidhi. Waman cid oo cindahu ahaaday laa yastakbiruuna, mankaasi laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan. Walaa yastaxsiruuna ay laa yacyuuna, Ilaahay cibaadadiisa kama daalaan. Yusabbixuuna leyla, hameenkiibay tasbiixsadaan, wannahaara, maalintiibay tasbiixsadaan. Laa yafturuuna, xaal aysan noogaynin oo aysan ka joogaynin marnaba. Fa huwa tasbiixdaasi minhum xaggooda kan nafasi, waa sida neefta oo kale, sida neefta oo kale. Laa yushqilunaa canhu shaaqilu, yani wax maaragtay ka mashquulinhayaa ma jiraan. Laa yushqiluhum canhu shaaqilu ama laa yashqaluhum canhu shaaqilu. Am bimacnaa bal oo lilintiqaali iyo walhamsatu lilinkaari. Bal amtani waxay la macno tahay bal oo idraabiye ah, ka soo kac arrinkaas. Markaase haddana waxaa la soo qadarayaa hamsatu listifhaam baa la soo qadaraya. Ittakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan bay samaysteen, kii hamsadii loo soo qadaraa saa loogu dhawaaqayaa macnaha. Attakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan bay samaysteen, aalihada oo kaa'inatan ka ahaatay min alardi ka ahaatay, macbuudyo dhulka ka soo baxay oo see uga soo baxay, ka xajarin waaba dhagax dhulkii ka mida, wa dahabin wa fidatin wa khashabin iyo wa kayri daalik. Aalihadoo hum aalihada yunshiruuna dadka soo saaraya. Yunshiruuna bimacnaa yuxyuuna almowtaa. Ma waxay samaysteen ilaahyo, ilaahyadaasoo dhulka ka yimid oo dhagaxaan iyo qoryo ah, kuwaasoo dadku markii ay dhintaan kabacdi soo noolaynaya miyay samaysteen? Low kaana fiihimaa aalihatu, haddii cirkiyo dhulka ilaahyo ay ahaan lahaayeen, ila allaahu Allah keligii mooye wax kale hadday ahaan lahaayeen, la fasadataa, cirkiyo dhulku waa fasaadi lahaayeen, waa kharribmi lahaayeen. Maxaa yeelay hadda hal meel baa looga taliyaa, nidaamkuna iskama hor yimaado. Maalintaas waa laysku qabsan lahaa. Mid baa rabi lahaa sanadka inay abaar noqoto oo xanaaqay, mid kalaa wuxuu rabi lahaa in sanadkaani barwaaqo noqdo. Mid baa wuxuu dooni lahaa in qoraxdu soo baxdo, mid kalaa wuxuu rabi lahaa qoraxdu maanta dadkaba inaan loo soo saarinba sidoodaba. Sida marka waddan madaxyo badan sida Soomaaliya oo kale baa laysku qabsan lahaa markaas. La fasadataa, way fasaadi lahaayeen. Fa subxaana Allaahi, Ilaah baa ceebla oo ka hufan in ilaahya miciisa ahaadaan, allihii rabbilcarshi ahaa, carshiga rabbigiis, camaa yasifuuna waxa kan ay tilmaamayaan baa Ilaahay ka ceebla'yahay jalla jalaaluh. Laa yusalu, Ilaahay lama weydiiyo camaa yafcalu.
Mulkiga iyo awoodda iyo maamulka Ilaahay isagaa la keligiis ah, cidna lama maamusho. Walidaalika wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaynayo cid weydiin kartaa lama arko, maxaa sidaa u yeeshay iyo maasaas yeeshi. Wahum khalaa'iqdana dhammaantood yus'aluuna, waa la weydiinayaa wixii su'aal loogu talagalay. Am ittakhaduu, bal taana ka soo tagoo, ittakhaduu a ittakhaduu mayay samaysteen min duuniha la sokadii aalihatan miyay samaysteen? Qul waxaad tidhaahdaa haatuu burhaanakum, daliilkiinna la kaalaya. Haadaa qur'aankaani dikru man maciya, ummadda aniga macayga ahaatay waxyigii loo soo dejiye wey, waa kana. Wa dikru man qablii, ciddii iga horraysay waxyigii loo soo dejiyena asaguna waa kanoo waa yaallaa, oo kitaabadii Towriidii Injiil baa yaalla. Markaa ka soo dhex saara meesha ay kaga qoran tahay Ilaahay kheyrkii in la caabudo oo ilaahyo kale Rabbi uu samaystay, ka soo dhex saara. Bal iska daa warkaasoo dhan, ka soo kace, akharuhum intooda badan laa yaclamuuna ma ay oga alxaqa, ma yaqaanaanoo, fahum ayagii mucriduuna, xaqii waa ka sii jeedaanba, xaqii wayba ka sii jeedaan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Am ittakhaduu, mise waxay samaysteen, aalihatan bay samaysteen, aalihadoo min al ardi dhulka ka soo jeeda oo dhagaxaantii dhulka iyo qoryihii dhulka ah. Aalihadaasoo hum aalihadaasi yunshiruuna addoommada soo saaraya markaa ay dhintaan kabacdi. Ma ilaahyo sifadoodii tilmaantoodu ay sidaa tahay bay samaysteen? Low kaana fiihimaa, haddii uu dhex ahaan lahaa cirka iyo dhulka aalihatun macbuudaat ila allaahu mooye, la fasadataa, way fasaadi lahaayeen oo nidaamka iyo hanaanka wacan oo wanaagsan ay ku socdaan bay ka bixi lahaayeen. Fa subxaana Allaahi, Ilaah baa ceebla, rabbilcarshi, carshiga rabbigiisaa, camaa yasifuuna baa Ilaahay ka ceeb la yahay waxa ay tilmaamayaan oo welad iyo sawjo iyo maaragtay shariik ah. Laa yus'alu, Allah lama weydiinayo subxaanahu wa tacaala, camaa yafcalu, waxa Ilaahay uu samaynayo, wahum ayagiina yus'aluuna, waa la weydiinayaa waxa ay samaynayaan, can afcaalihim baa la weydiinaya. Am ittakhaduu, mise waxay samaysteen, min duunihi weeye aalihatan bay samaysteen. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu burhaanakum, xujadiinna la kaalay. Haadaa qur'aanka kani dikru man maciya, ay dikru ummatii, ummaddayda waxyigii loo soo dejiyey waa kan. Wahaadihi lkutubu min atowraati, kitaabadii Towreed ahaana waa kuwan. Wadikru man qabliina waa kuwaanaawi, ummadihii aniga igu horreeyey qur'aankoodii iyo kitaabadii loo soo dejiyena waa kuwaane. Ka soo dhex saara Ilaahay inuu shariig iyo walad iyo sawjo u leeyahy. Bal ka soo kac warkaa, nimanka niman wacdiya waana wax ku qaadanaya ma ah, niman kitaaba wax ka soo saarayana ma ah. Akharuhum badankoodu laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma ogo, fahum ayaga mucriduuna, xaqaba way ka sii jeedaan. Wamaa arsalnaa, ma annaan soo dirin, min qablika xaalo uu yahay min rasuulin, wax rasuula ma annaan soo dirin, ilaa haddaan soo dirnayn nuuxii ilayhi, rasuulka waxaan waxyoonaynay, annahu sha'niya xaalku inuu yahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirinin, ilaa ana mooye ee facbuduuni, aniga ee caabuda. Saasaa loo waxyoonay. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, ittakhada araxmaanu, naxariis badane wuxuu samaystay waladan oo min almalaa'ikati ah. Subxaanah, Ilaahay baa ceebla. Bal iska dhaaf inay walad yihiini, hum ayaga cibaadun waa addoommo, addoommahaasoo mukramuuna xag Ilaahay laga karaameeyey, bimacnaa muqarabuuna mufadaluuna weeye calaa kaiiri min alcibaad. Addoommahaasoo laa yasbiquunahu bilqowl, Ilaahay aan hadal kala hormaraynin. Wahum ayaguna yacmaluuna biamrihi, amarka Ilaahay bay ku shaqaynayaan. Addoommahaasoo yaclamu alla uu ogyahay maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday oo camal oo hore u sameeyeen, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahoo dib u samayn doonaan.
Walaa yashfacuuna, umana shafaaco qaadayaan, ilaa liman mooye irtadaa, Ilaahay uu raalli ka noqday. Wahum ayaguna min khashyatihi, cabsida Ilaahay bay mushfiquuna, kuwa baqaya ay yihiin. Ilaahay bay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Khashyada waa khawfun maca tacdiim weyn wa maqruunun bilcilmi, cilmi ay la socoto. Waman yaqul, kii yidhaahda, minhum, xaal uu malaa'igta ka mid yahay yidhaahda, innii anigu ilaahun baan ahay yidhaahda, ilaahoo min duunihi alla ka sokeeyana, fadaalika, kaa sidaas yidhi, najziihi jahannama, jahannabaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika, sidaa oo kale ayaanu najisi daalimiina, daalimiinta u abaalmarinnaa oo mushrikiinta ah. Awalam yara aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma waysan ogeyn, anna asamaawaati waalardo kaanataa, inay ahaayeen, radqan, wax isku dheggan oo hal kutlo ishaysata inay ahaayeen ma waysan ogeyn? Oo fafataqnaahumaa, aan kala fujinnay, markaa aan kala fujinnay, oo wajacalnaa, waa kala fujinnay, oo wajacalnaa, aanu yeelnay, min almaa'i, biyo xaggoodna aanu ka yeelnay oo ka abuurnay, kulla shayin, shay walba, shaygaasoo xayin nool, shay walba oo nool biyo yaa laga abuuray. Xayaatadiisii, noloshiisuna inta badan biyay ku taagan yihiin. Afalaa yu'minuun? Wajacalnaa, waanu yeelnay, fil ardi, dhulka dhexdiisiina, rawaasiya, buuro qotama oo dhulka ku suran oo ku mudan, an tamiida bihim, dhulku inay la dhaqdhaqaaqdo darteed, cabsi laga qabo iyo diidmo la diidan yahay yaa buuraha loogu kaawiyey. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiihaa, buuraha dhexdoodana, fijaajan, waddooyin, subulan baan yeelnay, subul baan yeelnay. Marka fijaajkiiyo subulku waa isla macnaha, oo fijaajkaa laga beddelaya. Fijaajan baan yeelnay, subulan baan yeelnay, isku macnaa markaas. Lacallahum yahtaduuna, si ay ugu hanuunaan oo u gartaan masaalixdiiyo danaha iyo halkay u socdaan safarka, ay waddadaas qaadaan, hidaayadii xisiga ahayd oo ah inay meeshay doonayaan aysan ka luminin. Ileen dhulkii hadduusan waddo lahayn, jiha loo dhaqaaqo waa lagu dhumi lahaaye. Wajacalna samaa'a, samadii waxaan ka yeelnay, saqafan baan ka yeelnay, saqfan baan ka yeelnay, saanqaaf baan ka yeelnay, maxfuudan, oo laga ilaaliyey inuu soo dhaco. Wahum ayagii can aayaatihaa, samada mucjisaadka Ilaahay uu dhex dhigay, mucriduuna, waa ka sii jeedaan oo kuma tadubburayaan. Wa huwa Ilaahay aladii kii weeyaan khalaqa leyla, hameenkii abuuray, wanahaara abuuray, washamsa abuuray, waalqamara abuuray. Kullun, mid walbo qoraxda iyo dayixiinan, fii falakin, giraangir dhexdeed, yasbaxuun, waa ku dubaalanayaan. Dabaashan bimacnaa wuu ku dhex meeraysanayaa, si boobsiis yuu ugu dhex socdaa. Wamaa jacalnaa libasharin, bashar uma aanaan yeelin, min qablika, hortaada, alkhulda, inuu waaro. Bini aadan adduunyada lagu waariyey ma jiro. Marka ay ku leeyihiin waad dhimanaysaaye, afa in mitta, haddii adigu aad dhimato, fahum alkhaaliduun, ma ayaga adduunyada ku waaraya oo aan ka tegaynin? Ayaguba sow dhiman maayaan? Marka dhimasho la yskuguma wiirsado, maxaa yeele adna waa dhimanaysaa wey. Kullu nafsin baa Ilaahay uu yidhi, naf walbaaba daa'iqatu lmowti, waa mid geeri dhadhaminaysa. Wanabluukum, waa idinku imtixaamaynaa, bishari, dhibaatooyin, iyo walkhayri, manaafic aad jeceshihiin, fitnatan, imtixaan baanu idinku imtixaamaynaa. Wa ilaynaa, xagga yaga unbaana, turjacuuna, laydiin soo celinaya. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min qablika, hortaa, min rasuulin maanaan soo dirin, ilaa nuuxii ilayhi, haddaan rasuul soo dirno waxaan u waxyoonayn, Annahu shaaniyey xaalku inuu yahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana aniga mooye, facbuduuni aniga i caabuda. Saasaa loo facbuduunii macnaheed waxiduunii, war aniga i keliyeela. Maxaa yeelay cibaadadu haddaysan towxiid lahayn maqbuul ma aha, xagga Ilaahay laga aqbali maayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii reer Maka iyo wixii la halmaalo oo la mid yihiin, ittakhada araxmaan, raxmaan marka ayagu maba yaqaanaane, ittakhada allaahu bay leeyihin. Markii la dhaho usjuduu liraxmaani qaaluu wama raxmaan anasjudu limaa ta'murunaa wazaadahum nufuura. Marka Ilaahay baa sifada raxmaan asagu isku tilmaamahaye, ayagu raxmaan waa inkirayaan, magaca raxmaan bay inkirayaanba sidoodaba. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen allihii naxariista badnaabaa ilma samaystay oo malaa'igta ilmo ka dhigtay. Subxaanah baa Ilaahay baa ceebla oo ka hufan hadalkaas gafka. Bal iska dhaaf Ilaahay ilmihiisa inay yihiinoo hum malaa'igtaasi cibaadun waa addoommo mukramuuna oo xag Ilaahay laga karaameeyey, ay muqarabuuna min allah, waa addoommo Ilaahay loo dhoweeyey, mufadaluuna la fadilay calaa kahiirin oo min alcibaadi ah baa laga fadilay. Addoommahoo laa yasbiquunahu alla aan kala hormaraynin bilqowli hadal aan kala hormarayn, ay laa yaatuuna lama yimaadaan biqowlihim lama yimaadaan ilaa bacda qowlihi ma ahee, Ilaahay hadalkiisa ka bacdi bay hadalka la yimaadaan. Wixii Ilaahay yidhaahdo bay yidhaahdaan, wixii Alla faray fartoomaa, wixii Ilaahay u soo waxyoodo oo u soo dhiibo in ambiyada loo keeno bay u keenaan. Ma dhici karayso malagii inuu amar iyo qur'aan iyo waxyi uu soo qaado Ilaahay aan ka soo fulinin. Wahum ayagana malaa'igta biamrihi Ilaahay amarkiisa ayay yacmaluun ku camalfalayaan, ay bacda amrihi yacmaluun, markii la amro ka bacdi yay samaynayaan. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay malaa'igta maa bayna aydiihim hortooda waxa ahaaday iyo wamaa khalfahum gadaashooda waxa ahaaday. Maxaa laga wadaa? Yaclamu alla waa ogyahay maa camiluu horay waxay u sameeyeen bayna aydiihim, wamaa hum caamiluuna waxay dib ka samayn doonaan, wamaa khalfahum macnaheeda wey. Walaa yashfacuuna umana shafaaco qaadayaan ilaa liman axad mooye irtadoo Ilaahay uu raalli ka noqday an yushfaca lahu in la shafaaco qaado. Qof Ilaahay uu raalli ka noqday in la shafaaco qaado bay u shafaaco qaadayaan malaa'igtu. Ilaahayna mushrik in loo shafaaco qaado raalli kama ahan, sidaa daraaddeed malaa'igtu mushrikiinta u shafaaco qaadi mayso. Wahum malaa'igtaasina min khashyatihi, min ajli khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa darti ayay mushfiquuna yihiin kuwa baqaya, cabsi Ilaahay ay ka qabaan ayagoo ku cilmi leh Ilaahay cadaabkiisa rabbina tacdiiminaya yay yihiin kuwa baqaya. Marka malaa'igtu waa addoommo Ilaahay oo rabbi ka baqaya wey, ee ilaahya ma aha. Waman yaqul axadkii dhaha minhum xaal ayaga uu ka mid yahay yidhaahda innii anigu yidhaahda ilaahun baan ahay, macbuud baan ah, min duunihi xaal alla uu ka sokeeyo, wa huwa kaasi ibliis buu ahaa bali dacaa ilaa cibaadati nafsihi wa amara bitaacatihi. Marka ama ibliis ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, cid alla ciddii tidhaahda anigu ilaah baan ahay, macbuud baanaho rabbi ka sokeeya, gaar ahaan hadalku malaa'igtu ku socdaaye, fadaalika najziihi. Marka rabbinimada iyo cibaadada Ilaahay cidna lama leh, cidna lama leh. Ama malag muqaraba ha ahaado ama nebi mursala ha ahaado, labadaba Ilaahay cibaado waa u diiday, keligiisba cibaado iskale.
Fadaalika kaas cibaadada sheegtay oo halay caabudo yidhi, najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama. Kadaalika najzi aldaalimiin, sida kuwaas loo abaalmarinayana si la mid ah ayaa mushrikiinta maanta Ilaahay keyrka caabudaysana loo abaalmarinaya. Awalam yarow ay alam awalam biwaawin iyo wa tarkiha. Alamna waa la akhriyaa, alamna waa la akhriyaa, awalamna waa la akhriyaa, labadaba. Marka wowdu waxay noqonaysaa caatifatun calaa maxduuf bay noqonaysaa. Oo alam yatafakkaruu, ma waysan fakirinin, walam yaclam aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ma waysan ogeyn, anna samaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulku, kaanataa inay ahaayeen radqan, inay ahaayeen multasiqayni, saasaa laga wadaa multasiqayni, kuwa isku dheggan, kuwa isku dheggan inay ahaayeen, laysa baynahumaa fadaa, wax u dhaxeeyaana aysan jirinin, oo fafataqnaahumaa aan kala fujinnay. Markaas radqigaa marka waxaa lagu fasiray hal shay oo ishaysta yay ahaayeen. Taas macnaheedu waxa weeye maaddada dhulka iyo maaddada cirku waa isla mid. Aadanihii markuu kor u baxay oo ay awoodeen inay ajraam samaawiya ay cayniyaad ka soo qaadaan, waxay yidhaahdeen dhulka iyo cirku waa isku maaddo wey. Waxaa la yidhi Qur-aanka kariimka bay ku taallaa, Ilaahay baa horey u sheegay inay hal shay ahaayeen oo la kala fujiyey. Wax kastoo maanta gaaladu ay isla waalwaalaan oo yidhaahdaan waxaasaanu soo aragnay, waxaasaanu soo aragnay, wixii ishaaro Qur-aanku uu tilmaamay mar aan dhoweyn baa la helaya, walow yaan la fahminba haddii la rabo oo ama qaabab kale iyo tafaasiir kale ay leedahay markaas lagu tafsiiriyo. Hadda radqigaani waxaa lagu fasiray inay ishaysteen cirkiiyo dhulku, hal maaddo isku ahaayeen, dabadeedna Ilaahay kala qaybiyey, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray cirku inuu ahaa mid aan biyo ka soo daadan oo aan biyo lahayn, dhulkuna inuu ahaa mid aan dildillaacaynin oo daaq ka soo baxaya uusan jirinin. Taana waa lagu fasiray ayadan. Maxaa yeele waxaa jira ajraam baa jirta sida dhulkoo kaleeto ahoo wax rooboo ku da'aana aan jirin, wax daaqoo ka soo baxaana aan jirinin. Marka saasoo kaley ahaayeen, Ilaahay baa cirkiina roob ka keenay oo fadqigu waa saas, dhulkiina Ilaahay baa daaq ka soo saaray oo fadqigu waa saas. Taana waa lagu fasiray. Awalam yara aladiina kafaruu, ma waysan ogeyn kuwii gaaloobay, anna asamaawaati waalarda kaanataa inay ahaayeen radqan, hal shay oo isku dheggan oo aan kala saarnayn, ama cirku iyo dhulku mid walbaaba uu ahaa midaan dheefi ka soo dhacaynin. Oo fafataqnaahumaa aan kala fujinnay markaas, ay fasalnaa baynahumaa, cirkiyo dhulkii yaan kala saarnay, bian rafacna samaa, samadii kor baa loo qaaday, wa abqayna alarda, dhulkiina halkiisii baa loo daayey. Wa jacalnaa bimacnaa wa khalaqnaa, waan ka abuurnay, min almaa'i, biyo xaggooda waxaan ka abuurnay, kulla shayin, shay walba, shaygaasoo muttasifin ku tilmaaman, bilxayaati ku tilmaaman, shay walba oo xayaato ku tilmaaman biyo laga abuuray, min nabaatin iyo wagayrihi intaba. Falmaau biyihi sababun lixayaatihi wey. Wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa. Aayaddaasoo aan fii suurati Nuur ku soo marnay iyay la macno tahay. Daabad kasta oo dhulka guudkiisa ku socda Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo yuu ka abuuray.
Biyaa laga abuuray biyo. Marka wax oo riix laga abuuray oo annagu hadda aan garanayno oo dawaabtaas dhulka ku soconayaay ma jiraan. Shay kastaaba waxaa laga abuuray biyo yaa laga abuuray. Afalaa yu'minuun, ma waysan rumaynaynin, ma waysan rumaysnayn, saas ma waysan rumaysnayn. Afalaa yu'minuuna bitawxiidihi, Ilaahay towxiidkiisa ma waysan rumaynayn. Wajacalnaa fi lardi, dhulkii dhexdiisii waxaan yeelnay rawaasiya baan yeelnay, jibaalan baan yeelnay, jibaalka oo hawaabita sugan oo dhulkii ku qutama. An tamiida bihim, lianlaa tamiida bihim, si aysan dhulkii ula dhaqdhaqaaqinin. Dhaqdhaqaaqa marka la sheegayaa waa in dhulkii xarako laga daato oo lagu kor noolaan waayo uu dhaqdhaqaaqo, saasuu noqonaya. Wajacalnaa waanu yeelnay fiihaa ay filjibaali, buurihii dhexdoodana waxaan yeelnay fijaajan baan yeelnay, buurta dhexdeediina waddooyin baa laga sameeyey oo buurihii hadday is-haystaan oo meel laga maro aan lahayn dhib bay noqon lahayd. Ee buurtii Ilaahay wuxuu ka jeexay waddo baa Ilaahay buurta laftigeedii ka jeexay. Subulan, duruq baa laga jeexay, lacallahum, si dadka yahtaduuna masaalixdooda ay ugu gartaan waddadaas u raacaan. Wajacalna samaa'a, samadii waxaan ka yeelnay saqafan baan ka yeelnay. Wajacalna samaa'a, samadii waxaan ka yeelnay saaqofan baan ka yeelnay, saqafkaasoo lil ardi u sugnaaday ka saqfi lilbeyt oo kale, saqafkaasoo maxfuudan laga ilaaliyey can ilwuquuci inuu soo dhaco. Wahum xaal ayagiina can aayaatihaa, samada calaamadaheeda waaweyn, min ashamsi waalqamari wanujuumi mucriduuna ay kasii jeedaanoo laa yatafakkaruuna fiiha fayaclamuuna ana khaaliqaha laa shariika lahu. Wahuwa Ilaahay aladii weeye khalaqa alleyla walnahaara washamsa waalqamar kullun, mid walba oo qoraxdii iyo dayixii iyo intii raacaysay, fii falakin, falak dhexdiis. Falagu waa giraangir ama xalqad. Markaa mid walbaaba giraangir iyo xalqad buu leeyahay iyo seere Ilaahay ugu talagalay in alla inta meerayaasha loo yaqaano. Meerayaashaasi waxay ku socdaan khad giraangir wareegsan ah oo uu saa ugu wareegsanayo, xaggana uga bixi maayo, xaggana uga bixi maayo. Waayo mid walbaaba halkuu joogo hadduu ka dhaqaaqo nidaamku dhan baa burburahay. Marka mid walbaaba giraangir iyo seero loogu talagalay buu ku meeraysanay. Maalanba dayixii adduunyadiibuu saa ugu soo meeraysanayay, dhulkiibuu saa ugu soo meeraysanayay, xidigihii sayaaraadka ahaa ee soconaya ayaguna way meeraysanayeen. Qoraxdii laftigeedii way socotaa, inay socoto dee wax shakiya kama jiro. Socodkaasi fii nafsihaa, taas nafteeda dhexdeediisaa ugu wareegaysa. Socodkaa kale inay iyadu socotana hadda waa masale kolley dadku isku qabqabsadaan. Mana dhacayso in qur'aanka iyo waxyaabaha kowniga, dawaahir kowniya iyo qur'aanku inay iska hor yimaadaan oo isbuushgareeyaan, wax dhici kara maaha. Maxaa yeelay allihii kownka abuuray waa midka qur-aanka soo dejiyey. Wixii marka xaqaa'iq cilmi ah oo itusoo itaabsiyo wax diiri kara aysan jirinin iyo in qur-aankii iska hor yimaadaan suurtagal maaha. Wakullun fii falakin yasbaxuun wamaa jacalnaa, ma anaan u yeelin libasharin oo min qablika. Marka qoraxdan socota iyo dayaxaan socda iyo adduunkan wada wareegaya zaman baa ka dhalanaya, zaman baa ka dhalanaya. Zamankaas waa midka dadka dhammaynaya. Marka wamaa jacalnaa, wamaanaan yeelin libasharin min qablika hortaa alkhulda inuu waaro ma anaan yeelin, yani khaalidka maanaan dhigin. Afa in midta, haddii adugu aad dhibato, Fahum alkhaaliduun, ma ayagaa adduunyada ku waarayo aan ka tegaynin adigu haddaad dhimato. Kullu nafsin, naf walbaaba, daa'iqatu lmowti, geeri mid dhedhaminaysa weeyaan. Naf walba oo Ilaahay uu dhimasho ugu talagalay adduunyada dhexdeeda joogta. Wanabluukum, waanu idinku imtixaamaynaa, bishari yaanu idinku imtixaamaynaa. Shartaasi maalanba waa ka faqrin iyo wa maradin, saasaa laga wadaa. Waalkhayri, khayr baanu idinku imtixaamaynaa. Khayrkaasi waa ka ghinan iyo wasixatin oo kale. Fitnatan, fitnadaani wuxuu yidhi sheekhu mafcuulun liajlihi weeyaan buu yidhi. Fitnayn iyo imtixaamid lay imtixaamahayo dartiin yaa imtixaamkaas idinkugu dhacahayaa. Waxaa kaloo bannaan fitnadaas inay masdar macnawi ah u ahaato nabluukum, oo nabluukum ibtilaa'an saasoo kaley noqonaysaa markaas. Wa ilaynaa, xagga iyagana, yurjacuuna, waa laydiin soo celinayaa. Wallaahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.